Ololahan uu horkacaya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa ahaa howlgal lagu ururinayay kolayada qaadka lagu iibiyo, iyadoo horey loo mamnuucay qaadka muddo 25 cisha. Go-aan ka soo baxay guddida kahortaga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ayaa magaalada lagu soo geliyey si kotorobaan ah. Ololahan ayaa laga fuliyey guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kormeeray degmooyinkaasi sida uu u socdo ololahaasi ay ku ururinayeen shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa koloyada qaadka, oo iyagoo oo kaashanaya ciidamada booliska Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun Maxamed Geeljire.
Sacaadatu maayar, anagu saaka 4ta habeennimo ayaanu howlgalka annaga iyo ciidamada bileyska ee saldhigga degmada Macalin Haaruun iyo shaqaalaha degmadu aanu fulinay. Waa aad arkaysaa, halkan aanu keenay barxaddan weyn, halkan xero dhiigta. Saynu la wada soconno, waxaa la joojiyey dee jaadkii muddo yaroo kooban. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeysay in si anshax darra ah faras magaalada iyo koloyada jaadka ee maaragtay laamiyada kusoo jeeda lagu iibinayey, taasoo maaragtay runtii baalmarsan sharciga. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu saaka howlgalkaa ku samaynay saldhigga Macalin Haaruun iyo degmada iyo shaqaalaheeduba, annagoo maaragtay kaashanayna ciidamada inaanu dhammaan.
Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko inay si kotorobana qaadka kusoo geliso magaalada Hargeysa, maadaama ay mamnuuceen guddida heer qaran ee xanuunka COVID-19, islamarkaana waxa uu fariin u diray bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan leeyahay dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo dhan halka TV-ga aan u marinayaa. Marka hore ciidanka booliiska oo saaka gacan weyn naga siiyey ururinta koloyada jaadka lagu rido, oo aad moodo iyadoo amarkii la fulinayo guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19-ka iyo amaamiirta ka yimi madaxda saruu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, la tacaalidda caafimaadka dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland. Muddo yarna la xanibay markay safkarteen qaadlayaashii iyo xukuumaddu 25 cisha, 25-ka cishana lagu guda jiro. Waxaa saaka la bilaabay olole ballaadhan oo lagu ururinayo koloyada, oo aad mooddo inta qaadkii kotrabaana la keenay in lagu ridayo oo lagu iibinayo. Taasina ay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lana ogolaan doonin. Waxaa jirta in aanu saaka haddaba dowladda hoose iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya ay ururiyeen koloyadii oo dhan, lana arkayo. Waa kuwaa dhabarkayga yaalla. Waan u mahadnaqayaa degmadan iyo degmooyinkii kalaa soo marayba. Kormeerka waxay ku noqonaysaa degmadani tii shanaad degmooyinkaan soo maray saaka. Waxa aan halkan ka farayaa shaqaale weynaha dowladda hoose dhammaantoodba in ay siday u ilaaliyaan waddada xidhanta, dhulka laysku haysto, dhammaan dhulka sharci darrada lagu dhisanayo, in ay ugu soo darsantay saxaaradda iyo kolayga qaada meel yaalla. Waxaa idi caawinaya degmo kaste saldhigga ku yaalla oo uu taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku siiyey in ay la shaqeeyaan. Saldhiggaa ku guraysaan, waxa ku guraysaan waaxaha, waxa amar ku qabtaan waaxdiinnan ama degmadiinnan ama degmadan iyo toddobada degmee kaleba in bartii kalo yaallaba ilaa heshiis dambe la gelayo oo xukuumaddu ay soo fasaxayso jaadka inaan la arki doonin kalo meel yaalla. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana uu sheegay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa inuu ololahani sii socon doono. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.